Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Maxamuud Xaaji Cabsiye, ayaa maanta waxa uu deegaanada Lafta Boqorka iyo deegaanka Odax ka dhagax dhigay laba mashruuc oo caafimaad, islamarkaana kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka si ay u daboolaan baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada maanta laga dhagax dhigay mashaariicdan caafimaad. Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo diiradda saaraysa ka shaqaynta iyo kor u qaadidda arrimaha caafimaadka, ayaa waxay mashaariicdan ka fulisay cashuurtii ay dadka ka qaaday, iyadoo ugu soo celinaysa mashaariicda ay ka fulinayso guud ahaanba gobolka Gabiley. Dhisidda iyo hirgelinta dhismayaashan ayaa waxaa ku tartamay shirkado doonaya inay dhisaan, waxaana ku guulaysatay hirgelinta iyo dhisidda dhismayaashan shirkadda Beder Construction Company oo ka aasaasan gudaha magaalada Gabiley, taasi oo Gabiley ka dhistay intii ay jirtay dhismayaal bilicsan oo si heer saraa loo nashqadeeyey. Haddaba maanta waxaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ku wehelinayay dhagaxdhigga mashaariicdan Xildhibaan Cali Shiine iyo maamulaha shirkadda Beder Construction Company, Maxamed Iidaan Axmed. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana uu yidhi:
Kolley halkan waxaynu taagannahay waa magaaladii, waa tuulada Odax oo aynu ka fulinayno mashruucii heelbooska, afar saddexda mashruuc ee heelboosyada ee noogu jiray miisaaniyadda 2020-ga, taas oo aanu baahiyaha kolba bulshadu ay qabto ay golaha deegaanku ay ka soo jawaabaan, sida mar walba ay dadweynuhu ay u soo gudbiyaan. Waxaanu aanu idinka dhisanaa wax kale maaha, meel kalena idinkamaanaan keenin, waa cashuurtii aad bixiseen. Cashuurtii un baanu anaguna idinku soo celinay dadweyne ahaan si aad uga faa'iidaysataan. Marka halkii baahiyaha kolba ay waxbarashada iyo caafimaadka sida kolba u kala horeeyaan unbaan anaguna u kala horreysiinaa. Marka waxaan maanta idiin wadnaa heelbooskii caafimaadka si aad uga faa'iidaysataan. Xagga dawadana dowladda hoose ayaa weliba heelbooska dawadana caawinaysa oo bixinaysa. Marka waxaan idin leenahay dadweynaha iyo tuulada iyo agagaarkaba inaad ka faa'iidaysataan, idinkuna aad ilaashataan, waayo haddii laba gacmo wadajirba wax ku qabtaan, dadweynihii loo dhisaya haddii ilaashan waayaan ama ay tabantaabin waayaan, dee waxbay noo suuro geli mayso.
Haddaad tihiin bulshada ku nool Odax, waxaynu isku ogeyn markii doorashada aan hawsheeda ku jiray ee aad hareerahay hayseen, waxaad ii dooranayseen wuxuu ahaa inaan wixii aad u baahantihiine baahiyaha waxaan ka qaban karo anigoo la kaashanaya maaragtay dowladda hoose, maayirka iyo maxaanku dhaha golaha deegaanka iyo xogayaha iyo inta ay wax ka go'aanba, inaan haddii Alla yidhaa waxaan idinka soo goyn karo idinka soo gooyo, innagoo xuquuqda ula siman ee dadka kale ee walaalaheenahee ku nool gobolka Gabiley. Markaa nasiib wanaag hawshii way inoo bilaabantay. Waxaan maanta laydiin wadaa helbooska xanaanada.
Maamulaha shirkadda Beder, Maxamed Iidaan Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay xil iska saari doonaan sidii ay dhismayaashan uga dhigi lahaayeen kuwo tayo leh oo si heer saraa loo nashqadeeyey, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyo maamulka kolley idinku soo fikiray ee idinsoo xasuustay. Kolley waxaan filayaa waa maamul waxqabad ka go-an yahay oo dee kanuun maahee, iminka afar mashruuc oo kani ka mid yahay yaanu anagu fulinayna oon tartankii ku guulaysan haddaanu nahay shirkadda Beder. Marka sidii nalooga bartay dee wax tayalun baanu anaguna soo bandhigay oo qayb tayada inaan wax raacino mooyaane ka doondooni mayno wax faa'iidaa. Taana waanu ballan qaadaynaa oo halkaasaan ka ballan qaadaynaa. Horena waa nalooga barto, kuwa horeanu fulinay, sidan iyo si ka fiicanba waanu ugu dhisnay, kana sidii baanu rajaynaynaa.
Geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anigoo maanta halkan ka wakiila beeshan oo ah caaqilkii beeshan, maanta halkan waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaya oon ugu hambalyaynayaa xarunta caafimaadka ee lanoo dhagax dhigay dowladda hoose. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa soor nin u baahan sii. Maanta halkani aad iyo aad ayay ugu baahnayd.
Waxaan faraxsanahay maanta mar haddii caafimaadka lana dhagax dhigay. Awalna aanu maaragtay si siliciyo si aanu dawada meel aanu dhigana aanu lahayn oo kartoomadii meel aanu ka soo qaadanay. Weli haddii aqalada midba aqal baan soo dhigaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay in meesha maanta meel noo dhex dhigo.
Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel aanu in badan sugaynay caafimaadka oo maanta nagu raagay, oanu in badan sugaynay dhagax dhiggiisii aanu maanta halkaa madaxdaa sharafta leh aanu kula xaadiray, waa Ilaahay mahad. Maanta waxaa aad idiin soo eegaya oo idiin mahadnaqaya tuulaha dhammaantii ayaa aad idiin soo eegaya oo idin.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.